Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn xogta laga helay diyaaradaha cawaandiga ah ee droniska ee jilbaha dhulka u dhigay TPLF, meelaha ay ka kala yimaadeen iyo garoomada ay ka duulayeen. Xog baadhis ayaa lagu soo bandhigay markii ugu horeysay, islamarkaana gaadh ayay ka hay doonaan xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare dal oo asaguna amar ku siiyey ciidankiisu inay burburiyaan dhammaan hubkii ay Maraykanka kasoo iibsadeen ama laga keenay. Xaaladii Ukraine oo weli cakiran iyo dalalka G7 oo iyaguna shir degdega ka leh. Faransiiska oo daha ka qaadaya xog ku saabsan gaboodfalladii ay Algeria ka geysteen ee sirta ahaa, iyagoo sirtiraya markii ugu horeysay xogta ay ku tilmaameen xogta qaran. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyaddana, Erdogan wuxuu sheegay inaysan Israa'iil harsan doonin oo aysan nabad ku ledi doonin tan iyo intay ogolaanayso dal madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Maraykankuna balaayiin doolar oo hub ah ayuu ka iibinayaa dalka Greece ay sida weyn ay Turkiga isku hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 12-kii bishii December, waa 2021, waa maalinimo dabashana qiimaha leh Axada. Waa mar kale iyo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Intaana wararka u gelin dabashana qiimaha leh, si kastood noo maqlasaan iyo meel kastaba.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkii aynu shalay tole sii deynay daawadayaal, isla markaana aynu ku beegnay dhammaan barnaamijyada Horfadhi Media ka bixi jiray intoodii badneed ee qaatay barnaamijka Kobciye Cooperative, oo ah markaasi hanaanka dhinaca iskaashiga iskaashatooyinka oo aan doonayno in ummadda Soomaaliyeed ku baraarujino, isla markaana aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo bahda Horfadhi Media iska kaashadeen. Waxaan dabashan qiimaha leh jira boqolaal iyo boqolaal qof oo runtiina soo weydiiyey xiriirka arrintaasi ku saabsan iyo weliba meelaha laga heli karayo iyo dabcan tafaasiil dheeraada. Waxaan dabashan qiimaha leh aynu ogeysiinaynaa haddii baydmo. Hadda wuxuu ahaa daahfurkii ma ahayn, wuxuu ahaa keliya in cilmi ahaan aan u fahno arrinta oo daraasadii horta la fahmo. Marka waxa la fahmo ayaa in la maalgashado iyo in kale go-aan laga gaari karaa. Sidoo kalena waxaa jira meelo badan oo u baahan tafaasiil dheeraada iyo su-aalo badan oo dadka yimid. Waxaa imaan doona haddii ay baydmo in aan idiin balmino aqoon-yahanada qaar kamid a su-aalo toos idinka jawaabaan barta Facebook aan ku balansan doonaa haddii ay baydmo dhowaan. Waxaa sidoo kale jiri doona muuqaal kale oo faahfaahsan oo ku saabsan waxyaalaha dadku ay su-aalaha ka keeneen qeybta commentska. Waxaa kaloo jiri doona dabashana qiimaha leh in daafur la sameeyo doono, islamarkaana hadda la diyaarinayo programkii dhinaca website-ka iyo platformkii lagu shaqee lahaa. Ilaa dadku waxay aaminaan madal bay aaminaan, madashii lagu shaqee lahaa ee ummadda Soomaaliyeed xoolaheeda lagu ilaali lahaa ayaa la suubinayaa, isla markaana markaas iyo wixii loo gaaro waa idila wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale jira dhismihii boardka iyo dhammaan waxyaalihii oo dhan oo haatan iyaguna dib qaabeyn cusub iyo weliba lagu wado habsami u socod weyn. Waa dad aqoon-yahana oo Soomaaliyeed. Arrintanna waa arrin la doonaya inay sadaqad jaariya inoo wada noqoto idilkeen, isla markaana ay qiimo yar inoogu kacdo, laakiinse ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan qayb ka noqdaan oo aynu doonayno inaynu kaga baxno faqriga haddii ay baydmo ummadda Soomaaliyeedna inaynu kaga saarno meel kastay joogaan. Daawadayaal, markaa tafaasiisha su-aalaha jawaabtooda oo dhan dhowaan baad maqli doontaan haddii ay baydmaan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la yaaban beenta baahaysa ee warbaahinta bulshada, sidaa daraaddeedna wuxuu soo saaray si lagaga fogaa karo, isagoo sidoo kalena ka digay in dalkiisa uusan ka gabagaabsan doonin inuu ka hortago beenaha lagu faafiyo baraha bulshada iyo sidoo kale wuxuu ku tilmaamay warbaahinta xiraxiraha. Isagoo markaasi ka hadlayay shirka loo yaqaano shirka Stratcom Summit 2021 ee magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in dad gaadhaya malaayiin iyo malaayiin qof ay maalin walba helaan warar been abuura, kuwaas oo ay faafiyaan wuxuu ugu yeedhay warbaahin iyo weliba dad aan ahayn mas-uuliyiin. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay beenaha sida weyn u faafaya. Wuxuu ka digay in dalkiisa uusan ka gabagaabsan doonin ka hortagga dambiyada noocaas oo kale, isagoo ku tilmaamay inaan la isku khaldi karin wuxuu ugu yeedhay xoriyata qowlka iyo in qofku uu xor u yahay qowlkiisa iyo in uu been faafiyo. Wuxuu sheegay in beentu ay gebi ahaanba khatar ku tahay dimuqraadiyadda lafteeda, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay sumcadda iyo in ay halis aada u weyn gelin karto ummadda oo dhan. Waxa uu ka digay in dadku ay bicidsadaan beenta iyagoo markaas ku gambanaya waxay ugu yeedheen, ayuu yidhi, dadyowga qaarkood dimuqraadiyadda. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee mid ka mid a isaguna dadka maalqabeenka ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ka mid noqday dadkii ugu dambeeyey ee booqasho ku taga hawada sare. Sida uu sheegay barnaamijka Good Morning America uu daadihinayay, markaasi marti ku ahaa Michael Strahan, waxa uu sheegay in Waxa uu sheegay inuu aad iyo aad u jeclaystay mugdiga faraha badan ee uu sii jibaaxay muddadii 10-ka daqiiqa ahayd duulimaadkii qaatay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu wejigiisa arkay, isaga oo ku tilmaamay inuu dareemi karo sida uu ekaa karo marka uu noqdo 85 jir. Wuxuu ka wadaa markaasi sida wejigu u kaduudsamo marka hawada same la gaadhayo. Waxaa kusii dhaweeyey xarunta ay duulimaadka ka sameynaysay shirkadda Blue Origin ee uu maalqabeenka Jeff Bezos la yidhaahday ee shirkadda Amazon uu maamulo, waxaana uu u sheegay in dadku ay doonayaan dhammaantood inay halkaasi gaadhaan. Intaas wuxuu ku daray inuu tegi doono Michael mar kale hawada, isagoo sheegay inuu kusoo arkay wuxuu ugu yeedhay nolol ka duwan taasi. Balse qaar ka mid a dadyooga weli aan iyagu halkaasi gaadhin ayaa waxay shaki ka muujinayaan jiritaanka in qofku muddo 10 daqiiqa uu tegi karo hawada ugu sarreysa ee aadana gaari karaayo. Dhanka kalena, culimada sayniska ayaa dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inay tani tahay hubanti uu aadanuhu gaadhay oo loo eego markaasi in cilmiga ay wax ka barteen. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabayshan qiimaha badan, xogo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo dunida oo dhan baa inoo socday. Hortaan aan eegno dalka Mareykanka. Shan gobol oo kamid a waxaa ku dhuftay dabaysha tornaydada loo yaqaano, taasoo dhibaato aada u xoogan ka geysatay. In ku dhow 100 qof ayaa gobolka Kentucky ku geeriyooday, kuwaasoo kadib markay dhalatay ay ka dhalatay markaasi dabaysha tornado oo robab iyo daadad iyo dhibaato aada u xoogan oo culus wadatay. Waxaana halkaasi laga wadaa wax loogu yeedhay samata bixintii ugu dambeysay. Gobolada Arkansas, Tennessee, Illinois, Missouri iyo gobollo kale oo dhowra ayaa waxaa laga soo sheegaya iyagana in masiibo aada u weyn ay ka dhacday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa amar ku siiyey hay-adda maamulka iyo kahortaga maamulka iyo maareynta masiibooyinka heer federaal ee the Federal Emergency Management Agency inay si degdeg arrinta uga jawaabto. Wuxuuna sidoo kale xiriir la sameeyey gudoomiyaha gobolkaasi Andy Beshear. Dhammaantood wuxuu u sheegay in uu ka tacsiyanayo masiibada halkaasi ka dhacday, wuxuuna sheegay inuu daqiiqad ula socon doono xarunta gobolka ka dhacaysa. Shir degdeg oo ka dhacay Aqalka Cad ayaa isagana lagu dhageystay, ayaa layidhi, dhibaatooyinka itixaanka ee gobolada qaarkood ay marayaan, iyadoo la sheegay in gobolada qaarkood ay u baahan yihiin gargaar degdega. Dowladda dalka Mareykanka waaxda dhexe ayaa waxay fasaxday inta badan gargaarka degdega ay isticmaali karto wax loogu yeedhay waaxaha ka hortaga dhinaca masiibooyinka, waxaana loo sheegay inay qaataan wixii agab iyo dhaqaale ay u baahan yihiin si loo gaaro ayaa bulshooyinka dhibaatadu gaadhay. War qoraal oo sii daaya Aqalka Cad ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dalka Mareykanka oo dhan ay sugayaan sidii ay jawaab degdeg uga bixi lahaayeen dadka maqan ee la hadeertaan la helin. Masiibooyin waaweyn ayaa laga soo sheegaya iyo meelaha qaarkood dab qabsaday, iyadoo ruxitaanka roobabka halkaasi ka da'aya ay hantilaan ka dhigeen dadka qaarkood. Kumanaan iyo kumanaan qof oo waaxaha dadka badbaadada ah ayaa waxay ka qaybgalayaan samata bixinta iyo qoditaanka dhismayaasha la aaminsan yahay in boqolaal qof ay kusii dhex jiraan. Saacad kasta waxaa la sheegaya in dhimashada ka imaanaysa gobolka Kentucky ay aada usii badanayso, iyadoo halkaasi ay ka jireen dabaylo aada u xogan. Dad aada u fara badan ayaa la sheegay iyaguna inay ku barakacsan yihiin qaar kamid a gobolada kale ee gobolka Kansas kamid yahay, iyadoo kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna korontadu ay ka maqan tahay. Waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay in gebi ahaanba la isticmaalo dhaqaalaha degdega ah wax kasta oo looga baahdo si loo caawiyo dadka soo hadalka u dhigay. Halka nagala socotaan wadabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan, caalamka ka gaan caalamka oo dhan dabasha leh. Haatana fiirino dalka Cambodia. Dalka Cambodia wuxuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaarihiisu in gebi ahaanba uu amar ku siinayo ciidankiisa xoogga dalka inay aasaan oo baabi'iyaan dhammaan agabka military ee ay ka haystaan, ayuu yidhi, dalka la yiraahdo Mareykanka. Arrintan ayaa ah arrintii ugu yaabka badneed, iyadoo ciidan dal gebi ahaantoodba loogu baaqay inay baabi'iyaan ama ay burburiyaan guud ahaanba hub kasta oo uu soo saaro dalka Mareykanka. Arrintan ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka kadib markuu si xoogan uga cadhooday kolkii dowladda Mareykanku ay sheegtay in cunaqabatayn dhinaca hubka ay duldhigtay dalka Cambodia, oo ay ku tilmaantay inuu isku dhiibay siyaasad ahaan iyo military ahaanba dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hun Sen ayaa waxa uu sheegay in uu ku amrayay ciidankiisa xoog in ay gebi ahaanba ay baabiyaan waxa ka hadhay agabka militariga. Dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka si degdega waxaad u samaysaan inaad tirisaan isla markaana aad ka soo saartaan, ayuu yihi, goobaha kaydka hubka Mareykanku iska leeyahay gebi ahaantoodba. Waxaan doonayaa inaad aastaan, qaarna aad baabi'isaan, ayuu yidhi. Hal qashar iyo hal qori oo leeyihiin Mareykanku kuma arki karo, ayuu yidhi, ciidda dalka. Wuxuuna u qabtay saacado kooban inay saas ku soobiyaan. Waxa uu ku tilmaamay in ay tan uga jawaabayaan wuxuu ugu yeedhay kuwii guuldarrada, kuwii wuxuu ugu yeedhay markaasi kuwii kusoo guuldaraystay dagaalka Afghanistan. Wuxuu yidhi kuwii kusoo fashilmay ama dadkii kusoo fashilmay, buu yidhi, Afghanistan ayaa hadda annaga noo sheegaya, ayuu yidhi, inaan hubkooda burburino. Waad ku mahadsantihiin, ayuu yidhi, inaad toosiseen. Wuxuuna yidhi dalkan dadka marka ay doonayaan inay difaacaan dadka iskale iska daa, ayuu yidhi, hub aad idinku leedihiin inay ku difaacaan, waxay ku difaacayaan naftooda ayay u horayaan, buu yidhi, oo iyagoo, wuxuu yidhi, ismidaaminaya ayay difaacanayaan, ayuu yidhi, xuduudda dalkooda iyo dadkooda. Waxa uu sheegay in dalkiisu dal xor Sidaa daraadeedna uu xaq u leeyahay dal kasta uu la geli karo heshiis. Arrintan ayaa imaanaysaa iyadoo dowladda Maraykanku dhowaan waaxdeeda indhaindhaynta iyo istaraatiijiyaddu ay ogaatay in dalka Cambodia uu hub iyo agab aada u badanba kasoo iibsaday ama uu ka helay dalka Shiinaha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Shiinuhu uu halkaasi geeyey ayalay qalab military iyo weliba qalab kale oo dhinaca electronic ah, gaar ahaan qalabkan laga yaabay. Labada dal ayaa la sheegay in ay aada isku soo dhawaanayeen, taasoo si weyn uga cadhaysiisay sida muuqata dalka Maraykanka. Hase yeeshee, cadhadan xoogan ee ka timid dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay uga jawaabayso kadib markii garwaaqsatay go-aankii ay gaadheen sanadkii 1994-tii ee ahaa in dowladdu haatan iyo wixii ka dambeeya aysan ku shaqeynin systemka wuxuu ugu yeedhay Maraykanka ee gumaysiga. Ra-iisul Wasaare Hun Sen ayaa saasi sheegay. Wuxuu ku tilmaamay in Maraykanku waxyaalaha ay sameynayaan o dhan gebi ahaantood ay tahay in ay ku wiirsanayaan dalka, markastoo ay u baahan yihiin ay dhibaato xoogan ay kala kulmaan. Wuxuuna ka digay inaysan yeeli doonin markaan arrintaasi qaadan doonin. Qaybta labaad dabashana qiimaha la daqiiqatayn.